Dhismahan waxa uu ka mid yahay kuwa taariikhiga ah ee intii Puntland ay jirtaba lagu qabanayay howlaha dowlo. Howlkan oo weheliya xafiisyo badan oo halkan ka dhisan waxa uu ahaa midkii ay fadhiyada ku yeelan jireen baarlamaankii ugu horreeyey ee Puntland. Cabdiqani Diiriya Cawl, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland, ayaa ka warramaya waayaha tegay iyo muhiimadda taariikhiga ah ee dhismahani uu leeyahay.
Runtii hoolkan wuxuu leeyahay taariikh soo jireena buu leeyahay. Wuxuu ahaa hoolkii ay fadhiisan jireen oo ka bilaabantay Puntland fadhigeedii baarlamaanka golaha wakiilada 1998kii. Anigu xilligaa waxaan ahaa secretarialka baarlamaanka ayaan ka mid ahaa.
Ilaa waagaa dhismahani waxa uu ahaa mid shaqo ay ka socoto. Xilliganna waxaa ku yaalla xafiisyada garsoorka Puntland, laakiin muddadaas dheer marna muusan helin mudnaantiisa kadib rubuc qarnigaa la intifaacsanayay.
Mar kasta oo qola timaado ay qola ka moodo, waxba lagu darimayn. Dhismuhuna waa kii hore oo dhismo dayactira ma aysan helin.
Muuqaaladan ayaa muujinaya sida daaruhu u duugoobeen, iyadoo xitaa qalabka xafiisyadu ahaayeen kuwa burburku uu saameeyey ka hor inta aysan dayactirkiisa u guntan madaxda sare ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Xafiiskii 1998 kursiga la dhigay isagoo yaal inaanu nimaadno waxay noo ahayd guul. Dowladda hadda jirta oo madaxweynuhu dib loo doortay baanu anagu la koobsanay. 2020kii baanu xafiisyada niminka dhalinyaro ahaan, aniga ka guddoomiye ahaana guddoomiyaha waxaana muddo 6 bilooda.
Waxaa si quman loo dayactiray dhammaan xafiisyada maxkamadda, hoolka loo galo dhegaysiga garmaqallada dacwadaha oo isagana laga qabtay shaqo la yaqaan, iyadoo oo aysan jirin miisaaniyad dowladeed oo shaqadan lagu qabanayay.
Xafiiskan oo kale markaan ka bilaabaynay, maxkamaddu iyadaa fanka bixinaysay oo waxyaabaha cashuuraha noo soo noqda, waxyaabaha yararka aan qabanno oo baasaboorada iyo waxyaabaha baanu ka qurxinay. Marka kadib dadku waxay garteen in meesha tan in wax laga qabta ay mudan tahay, niyaddeeda saalixaana ay qayb ka tahay.
Muddadii Cabdikariin Maxamed Nuur uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa lagu guulaystay hawshan, iyada oo gacanta la mariyey xafiisyada kala duwan ee maxkamadda gobolka, sida xafiiska guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, xafiiska garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad, xafiiska kaaliyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo hoolka oo isagana tabtan loo wanaajay.
Runtii hoolkaani xilliyo badan buu soo maray. Marka la fiirsho maanta sida heerka uu yahay iyo siduu beriga ilaa xilligaa ahaa, ma uu helin runtii sidii ugu mudnaa, laakiin maanta wuxuu helay wixii mudnaantiisu ahayd, maadaama uu ahaa lafdhabartii Puntland, meelahay ka bilaabantay ahayd oo taariikhda ay ka mid ahayd taariikhdii uu soo maray baarlamaanku.
Hagaajinta dhismaha maxkamadda waxaa dheer qalabaynta xafiisyada kala duwan ee maxkamadda gobolka, iyadoo oo xafiis walba lagu diyaarishay agabkii uu u baahnaa, sida khaanadaha faylasha lagu kaydiyo, miisaska iyo kuraasta istaandarka ah, kombiyuutarkii shaqada oo brinturkuna uu dhinaya. Kolkii lagu guulaystay dayactiridda dhismaha maxkamadda ayaa loo gudbay nidaaminta jadwalka shaqo ee maxkamadda, sida uu sharaxayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur.
In awal kiisaska ciqaabta oo kale la geli jiray 2 beri oo kale, Axadda iyo Arbacada oo kale. Hadda waxaan galnaa kiisaska ciqaabta all the days. Waxyaabihii kale oo shaqada ahaa oo maalinlaha ahaana waxaan u sameynay jadwal oo salaada 7da subaxnimo iyo bar baa lasoo galaa maxkamadda oo daily activitieska ay bilowdaan ilaa 10ka. Waxa socota cashuur cabashooyinka dadku ay keensanayaan ama maxkamadda ha ka qabeen ama inay guddoomiyaha maxkamadda arkaan oo kale, iyo wixii documenti maxkamaddu ay u baahan tahay looga baahan yahay inay u sameeyaan.
Tallaabooyinka waxtar kale ayaa horseeday in maanta uu bidhaamo muuqaalka maxkamaddu, iyada oo ay weli jiraan qorshayaal kale oo dayactir ah, sida in laga shaqeeyo bilicda fagaagga hore iyo meelaha kale ee dhiman ee mudanka u ah dhismahan taariikhiga ah.